Lahaa ma idiin baahan lahaa? Ma idiin baahan lahaa? Ogaadeen waa reerka maanta Dhulbaanta ugu lacagta badan. Ma u qabtaan wiilkooda wax? Haddayse wax u qabanayninna, may maxay tahay Soomaalina Maxmed u daayeen markii Soomaalida istusaya inay lahaayeen annagaa wiilkayga wax u qabanayna? Ma u qabtaanin? Waraa adduunkan horta mar baa idiin sheegay, adduunkan wax faan la yidhaahdo oo lagu joogaa ma jirto. Dhulbahanta social mediahana zero baa ka tihiin. Wax aa ka tihiin social media ma jirto. Gabadh aad dhasheen ma xifaaltami karto. Gabar aad dhasheen maxay hatay game ma ciyaari karto. Gabar aad dhasheen maxay hatay wiil aad dhasheen midna maanta qof asaageeya lama xifaaltami karo. Ma fahmaysaan? Runtaa laydiin sheegayaa. Wiilka yarkaa Soomaali buu u baahan yahay. Walaa Dhulbahantan waxba u qaban, walaa cid kale waxba u qaban. Wiilka yarkaas kutuuraa la dhahaa. Shalay tole markuu qalaska ahaayuu qoriga watay uu jiidda joogay, nin wuxuu ahaa geesiya oo laandheere ah. Maanta markuu xanuustayna maxay hatay cid ma lahan. Ma fahmaysaan? Okay, wiilkaas Soomaalina Maxmed waxu qabanaysaa. Laakiin anu halka maanta waxaa usoo galay Dhulbaanta inaa wejigiina ogaado, dadkana wejigiina tuso. Wax aala joogtaan ma jirto. Social media zero baa ka tihiin. Kiina xanuunsan ma garab qabataan, kiina garab istaag u baahan waxaa u qabataan ma jirto. Adeer macaan, fashil, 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 fashil baa wadatiin dhammaantiin. Anu waxaa qarinayaa ma jirto. Igu nacaama, igu jeclaada, idinka idiin taallaa. Dhulbahanta wiilka yarkaa sida ugu dhaqsiyaa badan wax ma loogu qabanayaa? Yes or no? Wiilka yaroo asagoo xanuunsan oo kansarku hayo oo xaaladiisii saa u ekaaday, timsigiisu saa u ekaaday, maxay yeeto wax ma loo qabanayaa mise looma qabanayo? Haddii aan loo qabanayna, hadh iyo habeen anaa idinka dhaansanayo oo halkaa idiin soo fadhiya. Haddii loo qabanayna, adeer macaan, wiilka yarka dhakhtarkiisa waa in lagu celiyaa, daawadiisa dib loo siiyaa oo daawadiisa dib loogu bilaabaa. Ma fahmaysaan? Hase ahaatee idinku inadan waxba u qabanayn, anigu waa ogahay. Soomaalina Maxamed Basakatuura u baahan yahay, annagaana wax u qabanayna, annagaana garab taagan, annagaana Soomaali u gelayna. Dhacmado haddii wax loogu aruurinaya, annagaa wax ugu aruurinana, meel kasta waxa looga aruurinaya. Laakiinse istusnimadan iyo showga aad social media la joogtaan, adeer macaan, iska daaya. Maanta waa dhiqaysta, guys. Maanta runta ayaan ka hadlay. That's why reerkani waxay yaqaanaan futada bas sida loo raxo. Waxba iskuma qabtaan, waxna isma taraaniin. Wiilka yarka oo maskiinka ah oo waxaa ku iraahday asagiiba xaaladiisa tiisa haysata, maanta hadduu aabihii waxaysan lahaa ama hooyadii waxaysan lahayd, cid uu baahnaan lahaa ma jirto. Laakiinse rag buusan ka dhalan, dad buusan ka dhalan, ehel buusan ka dhalan, qaraab buusan ka dhalan. Ma fahmaysaan? Haddana Soomaalina Maxamed baa wuxuu qabanaysa Sakatuuro, annagaa garab taagan, muslimkii saasaana loo dhexgalaya. Ma fahmaysaan? Hooyadiina calaa ku yeel futada sida loo ruxa bes bay yaqaanaan. Naga taga. Maxaa afka u ah? Maxaan u aamusayaa oo reasonka u aamusaya maxay tahay? Waa runtay. Reasonka u aamusaya maxay tahay? Nacala waxaa tiin ku yaal iyo iska gadgadka dadka sida layskaga gadgado bas baa taqaaniin. Oftada loo raxo, reer hebel baa nahay, annagaasaana, annagaasaana. Maxay qabanaysaa? Maalin walba qofaad dhasheen baa social media ka oynayay. Maxay qabanaysaa? Wax ay qabanaysaa ma jirto. Wiilkiinana idinkaa halkaa dhigay, idinkaa hakraday. Ceeb iyo fadeexad baadna social media la dhex joogtaan, wax kalead la dhex joogtaan ma jirto. Runtaa laydiin sheegaya, adeer macaan, runtu ragga kama nixiso. War waxaa laydinka kari lahay, war ciidamadiina wax u qabta, war kuwa luguhu ka go-an wax u qabta, war kuwa gacmuhu ka go-an wax u qabta, war kuwa xanuunsan wax u qabta, war kuwa dhibaataysan wax u qabta, war kuwa agoomada ah wax u qabta baa laydinka kari laaya. Halkaasaa soo wada caloola waaweyntiin. Waxaa leeyahay social media maanta maxaa inoogu jira? Yaa inala hadlay? Yaa ina caayay? Yaa xaggan maray? Nanananana wax kale ma taqaaniin. That's it. Wax kale aad taqaaniin ma jirto. Camal kale aad ka haysaan social media ma jirto. Fashil baa ku wada jirtaan social media. Dhulbaanta wuu ku fashilmay, adeer, runtaa laydiin sheegayay. Waraa giftirkii waa ka aamusay, ilmaadaradii baa ka aamusay, tolkiisii oo dhan baa ka isaga dadkiisii oo dhan baa ka wada aamusa, ka wada dhacay. Ma fahmaysaan? Hadeerna Soomaali baa wax u qabanaysa, wax waa loo qabanayaa, waana la garab istaagayaa. Laakiinse anigu halka midhaa idiin sheegaya waxay tahay, Dhulbaanta social media waa ku fashilanteen. Wax aad la joogtaanna ma jirto. Wax aad social media la joogtaan haba yaraatee ma jirto. Run baa idiin sheegayaa. Qofaad dhasheenna social media kama xifaaltami karo, kamana kaftami karo. Sakatuura maanta Ilaahay buu u baahan yahay iyo Soomaali Nebi Maxamed. Dhan kastaba ha ahaatee, Soomaali baa Sakatuura maanta dhinac taagan.
Laakiinse tolkiisiibuu wax ka waayey. Sakatuuro tolkiisiibaa wax u qaban waayey. Sakatuuro ehelkiisiibaa wax u qaban waayey. Sakatuuro Dhulbaantoo dhan baa wax u qaban waayey. Sakatuuro reerkii uu ka dhashay oo Nuur Axmed baa wax u qaban waayey. Sakatuuro maanta dhakhtarkii uu ku jiro daawada ka qaadanayo dhiigu kaga socday baa banaanka looga soo saaray. Wanaaggii idinkaa diiday. Walaalihii baa soo wacwacaya. Waa dhiiqaysta, caadi baa u dhiiqaysta. Wallahi waa laysoo wacayaa. Wallahi hay soo wicin Xamdi, hay soo wicin please, idhaaf. Allah waxaa tihiin ku yaal. Sakatuura Soomaali buu leeyahay dee, Soomaalidiisana wax u qabanaysaa. Fashil baad social mediaha la joogtaan, wax kalea la joogtaan ma jirto. Reer Laandheera abuu ka dhashay, reer Saana buu ka dhashay, reer kan abuu ka dhashay, reerka dhan ee 2000 oo door bixinaya. 2000 oo door maxay tartaa? Maxay qabataa? 3dii bilood uu dhakhtarka ku jira wiilkaas Soomaali waxay u aruurisay buu dhakhtarka ugu jiray oo uu isticmaalayay. Maantaa timi 2000 oo door ba usoo direen. One night uu sariir seexdabaa $2000 ah. Haye, reer dhan oo intaa leeg oo madax isku sheegaya oo dowlad isku sheegaya baa wiilkoodii yarkaa social media ka dhex oynaya. Uu leeyahay waxa lay qabto, ha lay caawiyo. Maxaa dadka kula xifaaltamaysaan? Maxaa dadka la hortegaysaan? Waay dadka reasonka dadka la hortegaysaan kula xifaaltamaysaan maxay tahay? War Dhulbaanta waa laydinka ficil badan yahay, war waa laydinka xifaaltan badan yahay, war waa laydinka maxayatay dadnimo badan yahay. War isma caawisaan, waxna isuma qabataan. Run baa laydiin sheegayaa. Ceeb, ceeb, social mediaha laga hadlay, waa nala ceebeeyey, Salmaa hadashay. Haa, waa iskula wareegaysaan, iskula wareega. Yes, anigu waan hadlayaa. Anigu qof la dulminaya ma eegi karo, qof la dhibaataynaya ma eegi karo. Wiil yaro shalay qori ii sitay oo naadeerkayo maanta meel ka ooyay wax loo qaban waaye ma eegi karo. Dee maad wax u qabataan? Ceeb haddaad ka cararaysaan, hadda ayaad ceeb ka carartaan. Allah, ceeb looma dhinto. Gabar Dhulbaantaaba reerkoodii saa tiri. Of course, qofkii wax loo qaban waaya, adeer macan, oo dayacan oo meel ku dayacan waa laga hadlaya, reerkoodana waa laga dhaansanaya, iyaga iyo sinjiyadoodaba meel baa laysugu keenaya. That's why beritoole haddii ninkaasi uu wax noqon lahaa ama maxay tahay qof kale waxbad ku dhufan lahaa, uu dili lahaa, waxaa la dhihi lahaa tol buu leeyahay, dad buu leeyahay, adeer magtiisii halkaa naloo soo dhiga baa la oran lahaa. Haye, xaggaad ku ogtiin wiilashiinii? Xaggaad ku ogtiin maxay tahay qofkiinii xanuusnaa? Ficil ma lihidin. Runtaan idiin sheegana, adeer macaan, annagu wax aanu ka xishoonaynaa ma jirto, waxaanu ka qajilaynaa ma jirto. Ee dhalinyartiina iyo shacabkiina hoosu fiiriya oo hoos isku fiiriya, adeer macan. Maalin kasta qofaa dhasheen baa social media ka oynaya, maalin kasta qofaa dhasheen baa social media xanuun iyo maxay tahay sheeganaya. Ceebtaad ka cararaysaan maxay tahay? Maxaa idiin qarsoon? Bal waxaa idiin qarsoon noo sheegaa naga waayahay. Dowlad baa tihiin, dowlad baa dhisateen, sax, laakiin hoostiina ma ogidin. Waxaa la yidhi midgaantu intay guda dad ku mashquulsantaha gudaheedu qurmaa. Hoos isku fiiriya adeer, oo kiina xanuunsanaya kiina dhibaataysan hoos u fiiriya. Wax lagu kala xishoonayaa ma jirto. De meeshan social media la dhahaa, social mediahana ficil baa lagu wada joogaa, ficil, wax kale laguma wada joogo. Social mediahan reeruhu waxay ku joogaan iyo qabiiladu waxay ku joogaan ficil. Adeer, wixii laysku qababa ha laysku qabo, laakiin social media ficil baa lagu wada joogaa. Social mediahan waa lagu ficiltamaa, adeer macaan. Reerkay ka biiqdayna waa la sheegayaa, reerkay daciifka ka tahayna waa la sheegayaa. Alla, waa iga naxis, waa iga naxis, hore iga tag.
Hadal iyo dhammaadkii, Soomaali weyn, qof kasta oo muslina, Sakatuuro caawimaad buu idinka baahan yahay. Qabiilkan dhanba tuurba, waxaan Dhulbahantiya waxaasoo dhanba halkaa dhig. Dhulbahanta wiilkooda wax waa u qaban waayeen iyo reerahoodii toona, laakiin Sakatuura maanta wuxuu u baahan yahay oo uu doonayaa waa Soomaali. Ninkaasi Soomaali weyn buu u baahan yahay in ay wax u qabato. Soomaali weyn buu garab uga baahan yahay. Soomaaliya muslimnimo hadday jirto, wiilka yarka oo maskiinka ah oo aan aabihiina waxba awoodin, asaguna dhakhtarka banaanka looga soo saaray asagoo kansar qaba oo dhibaataysan oo daawadii u socoto, Soomaaliya wax u qabta, Soomaaliya wax u qabta. Leefkayga waa ogaa in la duubayo, meelahaas la warwareejinayo ba aniga wax iga galay male, weji aa leeyahayna ma jirto anigu, ma fahmaysaan? Laakiin Sakatuuro Soomaali buu u baahan yahay. Hadda ay victim wada xoqanayaan. Shut the fuck up, adeer. Tiro badanayo taya yaraa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Iskatuuru Soomaali buu u baahan yahay. Wiilka yarka dhakhtarkii banaanka looga soo saaray ee xanuunsanaya ee dhibaateysan, Soomaaliya idinku wax idinka baahan yahay. Iyadoo cimaamad loo soo dhejiyey, iyada oo maxay ahaatay Soomaali u kacday oo wax loo qabanayo, baa halkaa laga soo ordayo hirrig, annagaa wiilkeena wax u qabaneyna. Haye, maxaa lasoo shir tagteen?